Dowladdu waxa weeye kan daalimka ah inay qabato, kan la dulmiyana inay ka qabato. Laakiin dowladaheena maanta waxaad moodaa inay dhiirigelinayaan dagaalka. Iminka waxuu galay xaalad colaadeed, gacmo badan baana ku jira. Ha noqoto dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo, Puntland, SSC, Maakhir, Somaliland, Jabuuti, dowlado ajaanib ah, Waxba waa laysku haystaa.
Laba. Saddex. Afar. Shan. Toddoba.
Gobolka wuxuu noqday gobol lagu murmayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale oo ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag Bari. Garaadku waa garaadada waaweyn ee gobolkaasi Sanaag, islamarkaana xog badan ayaa ku duuban. Barnaamijka dhinaca falanqeynta siyaasadda ee Bulsha TV ayaanu garaadka kula yeelan doonaa waraysi magaalada Hargeysa, bal xaaladda guud ee gobolkaasi Sanaag, dagaaladii iyo colaadihii u dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolkaasi, shirarkii beelaha Warsangeli, xaaladdu halkay marayso imika, waxyaalaha muhiimkee loo baahan yahay. Garaad, kusoo dhawow marka hore Bulsha TV studiogiisa magaalada Hargeysa. Bal xaaladda guud ee gobolka Sanaag, waxaa tahay garaadka beesha Cabaas Muuse gobolkaasi Sanaag, bal xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo arrimihii colaadaha.
Horta Cumaru, marka ugu horeysa waxaanu joognaa xilli aakhir zamaan oo aada moodid dadkii in caqligoodiiba aanu shaqaynayno si wanaagsan oo saxa Aanu u socon.
aan u socon.
Geyga ama dhulka Soomaalidu ay degaan ee dadka Soomaaliya ku hadla ee la yidhaahdo shanta dowladeed ee Soomaalidu ay degaan, meesha ugu nabadda fiican waxay ahayd Somaliland. Rag badanoo ka soo jeeda dowlad degaanka ama yani meelaha Kenya oo aanu ku kulannay beryo dhexda ah Hargeysa iyo Somalilandba, waxay la yaabanaayeen 11-ka habeennimo ama 12-ka habeennimo magaalooyinka Somaliland Ee la soconayo, laga adeeganayo.
ee la soconayo. Waay, maasha Allah.
Nabadgelyada iyo khayrkaa xaqiiqatan dhowr jeer baan ka hadlay. Waa laysu xaasidaa, xaasid bay leedahay nicmo walbina waxay leedahay xaasid. Waxaad moodaa in laynoo soo guuriyey dagaallo iyo fitnooyin ka socday dhul kale oo aynu beri ka ahayn.
Wadamo kale mise gobollo kale?
Wadamo kale. Wadamo kale ka soconayay In la soo guuriyeyo iminka darafyada ay naga soo gelayaan.
ayaa la soo guuriyey.
Iyadoo lagu marmarsiyoonayo siyaasiyad, siyaasad iyo qabiil iyo waxyaala noocaa. Xaqiiqatan Cumar oo arrinka iga hadalsiiyey maanta ayaan kugu imi matalan waxaa ka mid ah dhacdooyin ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey geyga Soomaalida, matalan Dacawaley oo kale ayaa waxaa ka dhacay nin odaya oo aan ku qiyaasay inuu 70 jir yahay oo garhkii casaa, garhka caseeyey, garhkii caddaaday dee ee ku baaqaya nabad. Oo weliba markuu hadlayey qiiro iyo ay ka muuqatay si daacada Wejigiisa iyo hadalkiisaba.
wejigiisa.
Haddana lasoo sawiray isaga oo ninkii oo la bahdilay oo la ihaanadeeyey, board iyo dhibaato ay saaran tahay. Aad baan uga xumaaday. Qof le nabad baanu doonaynaa, dadkayga baanu qabsanaynaa, in
haddana isagii maxbuus U noqdaa.
isagii maxbuus uu noqdo. Ilaahay baa nin qoom ku leh war Ilaahay ka cabsada ay yidhaahdeen waanu dilaynaa, ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Ma waxaad dilaysaan nin le Allahay waa Alle? Qofku hadduu nabad ku baaqayo waa dadka berimageydada ah.
Waa bermagedo.
Haa.
Hadraawi wuxuu leeyahay dhirta geed melka ah baa jira iyo lama garaacaan, dadkana birimageydaa jirta iyo lama gohaadshaan. Dadka waxaa jira dad aan la taaban. Waxaan arkayay dhacdo kale oo aad iyo aad u fool xun iyaduna oo ka dhacday, waxaan u malaynayaa inay Soomaaliya ka dhacday, gobollada dhexe, gabadh dhaawaca oo niman rag ah ay dul taagan yihiin oo ay leeyihiin maxaa ku keenay, maxaa ku soo watay, Maxaad halka ka soo doontay ay leeyihiin.
Halkan maxaad ka soo doontay?
Hadda waa dumar. Dhaqankeenna iyo diinteenna Islaamka midna caynkaa mu ahaan jirin. Ninka ugu jaahilsan dadkeenna dumarka uu ixtiraami jiray, laakiin waxaa kani meel Waxna lama weydiin jirin.
Waxba lama weydiin jira.
Waxaas Waa rag.
Waxay wax ka dhexeeyaan waa rag.
Dumarka iyo caruurta iyo odayaasha waaweyn, qofka xanuunsanaya dee kuma jiraan xaaladaha dagaal iyo arrimaha, ma soo gelayaan.
Waa ka reeban yihin.
Waa ka reeban yihiin.
Waa garta.
Arrinkaasi runtii xaqiiqatan qofka damiirka leh
wuu ka damqada.
Wuu ka damqanayaa.
Inantaasi ma nooshto?
Niyahow, inantaa warkama hayo xaqiiqatan, laakiin sidii markii la dul taagnaayay hadalladii iyo fideogii laga duubayey ayaan aada uga xumaaday xaqiiqatan.
Dad badan ba arrintaas.
Haa, qofkii qof dhiig leh oo damiir leh Waa damqaysaa.
way damqaysaa.
Marka inaad horta fitnooyinka ayagayga Soomaalida ka jira waana iska akhrisamaan oo akhrisamaanka waxaan wataa. Waxaa jira xadiid uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi
Salaatu wasalaam.
Saacadda ka hor waxaa dhici doona haraj. Saxaabigii soo warinaya Abi Muusa Alashcari ayaa wuxuu leeyahay, markaas rasuulka waxaan ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, harajkii baan fahmi waaye, harajku muxuu yahay? Ii macnay. Wuxuu yidhi waa dilal, waa dil badan. Rag meesha joogayoo muslimiina ayaa yidhi, rasuulka Ilaahayow, dee maalin walba ama sanad walba intaasoo mushrikiina baanu dilaayay. Rasuulku wuxuu yidhi, maya, kuwaa maaha kuwan ka hadlayo, waa idinka dhexdiina barhkiinba barhka kale ayuu dilayaa. Xataa buu yidhi uu ninku uu qofku jaarkiisa dili doono. Iminka waxaa dhulkeena ka dhacaya laba reeroo wada degaana oo kan abtigii uu kan isu abti inan iyo Iswada dhalay, isu abti, habrawadaag, kala qaba xidid ayaa qor isu qaadanaya oo kala qaxaya oo isdilaya, qabiil baa la isku dilaya.
iswada dhalay.
Xataa yaqtulu rajulu jaarkiisa inuu dilo oo uu dilo qaraabadiisa oo uu dilo maxaa ku idhahdaa ina adeerkii. Asxaabtii meesha joogay haddana way weydiiyeen rasuulka, waxay yidhahan, rasuulka Ilaahay oo caqliga horta caqligayga miir ma miir qabnaa maalintaa dad miir qabaa Ma nahay?
ma nahay?
Rasuulkii wuxuu yidhi maya.
Calayhi salaatu wasalaam.
Caqliga waa laga siibayaa dadka xilligaa jooga. Culimmadu waxay u fasirayaan oo leeyihiin laba tafsiir bay ku fasirayaan, oo qaybna waxay leeyihiin caqliga waa laga siibayaa, qaybna waxay leeyihiin dadka caqliga u saaxiibka ah ee garaad kale ee wax garanaya ayaa yaraanaya, waxaa bedelaya dad aan caqli ah oo isu haysta inay wax yihiin, yaxsabuuna annahum calaa shay walaa hum calaa shay, iyaguna waxbaba maaha, inay wax yihiinna way ismoodayaan.
dadkii caqligooda
Marka waxaa moodaa in akhrisimaankii in imika Ilaahay sharkiisa haynaga hayo.
Aynu waddooyinkiisa taagan.
Haa, taa weeyaan. Tan horta xaaladda guud ee geygeena aada moodid inuu kusoo kordhayo.
Waa gartay.
Xaaladda gobolka Sanaag. Sanaag waxay gashay xaalad dagaal, colaad. Waqti dheerna waxay ahayd nabadgelyo. Sanaag 30kii sano ee Somaliland ay jirtay, dagaalada Ceel Afweyn iyo meelo ka dhacay mooyaane, guud ahaan gobolku
Nabad buu.
Mala waa gobolka labaad marka Awda laga reebo ee nabadgelyada mar walba nabadgelyada ahaa.
Maasha Allah.
Iminka waxuu galay xaalad colaadeed. Gacmo badan baana ku jira. Ha noqoto dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo, Puntland, SSC, Maakhir, Somaliland, Jabuuti, dowlado ajaanib ah.
Laba. Saddex. Afar. Shan. Toddoba.
Waxba waa laysku haystaa. Gobolka wuxuu noqday gobol lagu murmayo, meel lagu muran galay ayuu noqday oo dadkii la kala jiidanayo oo.
Oo nin walbi uu cid wato ama cidi wadato.
Dowladaha ajaanibki.
Ajaanib iyo cid walba.
Waay, waa kuway.
Dee dowlado badan baa Ayaa ku jira.
ku jira.
Xaqiiqatan waynu ognahay. Jabuuti oo kale ajnabi bay noo tahay innaga. Inaga Soomaali ha ahaatee, dowlad Soomaaliyeed, haddana dhinac waa dowlad ajnabi ah.
Markay faragelin kusoo samayso Somaliland.
Markay Somaliland faragelin kusoo samayso, waa dowlad ajnabi ah. Sida China oo kale, isaguna waa dowlad ajnabi ah oo dana badan ay ka soo galeen dalkeenna. Marka xaaladdan colaadeed ee taagan, xaqiiqatan sidee looga bixi karaa
ayaa muhiima.
Ha, sidee maanta loo xallin karaa ayaa meesha taallaa.
looga
Qabaa'il fara badanna meesha way degan yihiin. Shalay waxaad arkaysay qabiil qabaa'ilka ka mid ah oo shiray.
Waay, beelaha Warsangeli ayaa shalay shir qabtay.
Beesha Warsangeli, haa.
Maxaa ka soo baxay shirki?
Beesha Warsangeli shalay way shireen. Shirkoodii inaan aada uga sii hadlo ma doonayo, laakiin guud ahaan waxaad moodaa inay colaadda qaateen.
Waay, marka la qiimeeyo.
Marka la qiimeeyo inay colaad mar hadday yidhaahdeen difaac, dalkayaanu difaacaynaa. Inkastoo aan reerka ku ogahay dad caqli badan oo aan dhibaatada jeclayn, garanayana dagaal wuxuu yahay, oo dad xadaariyiina ay yihiin.
Waay, oo reer magaala.
Oo reer magaala. Haddana hadalladooda soo baxay sidaasay u ekaayeen. Si kalena haddaynu u dhigno, garnaqsi buu hadalkoodu u ekaa. Haddii laga garaabi waayo wixii ku dhacay, in ay Dhibtii meesha gaadhay.
dhibtii meesha gaadhay. Haddii laga garaabi waayo.
Haddii laga garaabi waayo, inay iyagu ka jawaabi doonaan.
Oy meelo kale uga wareegayaan.
Haa. Taana hadhow baynu ka wada hadli doonaayo, hadal dambe uun baynu ka odhan doonaa.
Waan gartay.
Beelaha anigu waxaan uga jeedaa shirkii shalay dhacay waxaa ku jiray in magaalada Ceerigaabo heshiis 93-kii ka dhacay oo ahaa afar beelood, iyagoo beelo kale ay degaan. Waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay xaqiiqatan. Soomaalidu nin beelaha meesha dega ka mida oo la yidhahdo Cali Daacuun, waad garanaysaa baan u malaynayaa, siyaasi oo aada u hadla, Ayaa wuxuu yidhaahdaa dulmanaha wax dulma, dulmanaha Wax dulma.
Aad baan u maqlay. wax dulma.
Soomaalidu intooda badan waxay u badan yihiin qof dulman oo haddana wax sii dulmiyaya.
Waay, isagii baa dulmanba.
Isagii baa dulman, haddana waxbuu sii dulmiyaya. Dulmina wuu ka cararayaa, oo wuxuu leeyahay waa lay dulmiyey, wuu qaylinayaa, waxna waa dulmiyaya. Siday isu qabataa?
Waa laba arrimood oo kala fog weeyaan.
Laba arrimood aad u kala fog. Yacni shirki shalay waxaa la yidhi afar beelood baynu ku heshiinay. Beelaha meesha dega waxaa ka mid ah beesha anuu ka soo jeedo, Cabaas Muuse Surre. Waxaa ka mid ah Gahayle, waxaa ka mid ah Hinjiye, waxaa ka mid ah Jibraahiim, waxaa ka mid ah Miisanle, waxaa ka mid ah Magaadle, waxaa ka mid ah Gabooyi, waxaa ka mid ah beelaha Carabta la yidhaahdo, oo beela Carbeed oo dega oo weligood degi jiray.
Meesha waa magaalo qadiimiya.
Waa magaalo qadi, waa waxaa la yidhaahdaa Gobolka awowayaasha la yidhaahdaa.
Xadaarad.
Gobolka awowayaasha. Waxaa loo yidhi gobolka awowayaasha, Soomaali aabbayaashoodii oo dhan baa ku aasan, dhammaan way kasoo wada jeedaan, ama kan dega dowlad degaanka Ugu shisheeye ee Liibaan dega, gobollada ugu shisheeye ee Soomaalidu ay degaan, ilaa iyo Kenya kuwa sii dhaafay ee dega, aabbahood waxaa loo leeyahay wuxuu ku aasan yahay Dhammaan.
Ha noqdo. ilaa Ciise, ilaa Sheekh Isxaaq, cid walba. Cid walba way ku aasantay.
Haa, dee waa kan Xaaji Afqalooc markuu ka gabiyey gabaygiisii Ciise, Ciise aad afka ku dhufatay, wuxuu leeyahay qabriga Ciise Ceelaaye ayuu ku halqabsanayaa, moogtay?
Ceelaaye.
Meesha la yidhaahdo Ceelaayuu ku aasan yahay. Waa bariga Sanaag, meesha ugu shishaysaa ayuu ku aasan yahay Ciise.
Ugu shishaysa.
Xaqiiqatan markaan anigu baaritaan ku sameeyeyna, Soomaalidu Sanaag iyo Saaxil iyo Saylac ayay aada u degi jireen. Waana saddex meelood oo istaraatiiji ah.
Waan gartay.
Boqortooyooyinkooda degi jireen. Sanaag wuxuu kaga duwan yahay waa gobol dhaqaale wuxuu leeyahay aan caadi ahayn, sida xabagta oo kale ama luubaanka geedka la yidhaahdo oo weligii laga taajiri jiray.
Lubanku foox.
Fooxa ama maydiga loo yaqaano oo kala noocyo badan buu leeyahay. Intaasoo kun oo sano ayaa Laga guranayay oo baayac mushtarka adduunka oo dhan uu kasoo doonanayay, oo boqoradii faraacinadu ay taxniidka waxa la yidhaahdo Imanayeenoo qofka boqorku markuu dhinto ay qabriga si aanu jirhkiisu isu bedelin geedkaasay marinayeen.
laga guranayay. Xilligaa imanayeen.
Boqorada la yidhaa boqorada aynu boqoradii aynu oran jiray inagu Araweelo aynu u naqaano, Carabtuna ay Masaariduna magac kale u yaqaaniin, Xabashtuush inay ahayd baan u malaynaya. Waxay ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Masaaridu taariikhdooda waxay ku qoraan inay ahayd Masriyad xukuntay Soomaaliya. Marna waxay idhaahdaan Soomaaliyad bay ahayd oo calaaqaad baa ka dhexeeyey Masar iyo iyo Soomaalida.
xilliga
Gobolku wax khayraadkiisa kale waxaa ka mid ah, waxyaalaha istaraatiijiga waxaa ka mid ah dhufays buu leeyahay oo marka ay kusoo duulaan dowlado kale ay soo duulaan meelo ciidamadu ay galaan Oo aan laga saari karin.
oon laga saari karin.
Militarigu meeluu dego oo muhiima weeyaane buu leeyahay Xaaji Afqalooc.
Waay, waa meel istaraatiiji.
Meel istaraatiijiya. Badda waxa marayo dhan baa ku muraayada buu leeyahay. Waxaa jirta meelo markay qofku istaago badda oo dhan ay u muuqanayso oo halkaa aa moodid kaamirad inuu ka haysto ka raaqibi karayo wixii badda maray.
Ilaa muuqaal Fog buu arki karaa.
Muuqaal fog buu arkayaa.
Waay, badda waxaa maraya oo dhan.
Barrigana wuu arkayaa oo buuraha ugu dhaadheer ee geyga Soomaalida oo dhan daalaa ku taalla.
Ayaa ku taala.
Dhir aan caadi ahayn baa ku taala. Marka gobolku gobolka awoowayaasha weeye, waa gobol taariikha Soomaali oo dhan baa degtaa. Laakiin anigu waxaan u jeedaa iminkana taariikhdaa ka hadlo maan doonaynay sheekaday la gashay. Waxaan doonayay afartaa beelood iyadoo beelo badan ay degan yihiin heshiiska ay ku galeen oo inta kale aanay gelin dee oo cidina aanay ogeyn. Waa heshiis baatil ah. Heshiis baatila buu ahaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan labadii iskhilaafa heshiiskoodii hore xumaa, heshiiskoodii hore Ayaa xumaa.
Ayaa xumaa.
Waxay kaloo yidhaahdaan waxay yidhaahdaan baatil kuwii ku heshiiyey xaq bay ku diriraan.
Waay, raggii baadilka ku heshiiyey xaq bay ku dirirayaan.
Raggii baatilkaa ku heshiiyey Xaq bay ku diriraan.
Waan gartay.
Intaasoo beeloodoo degtaa raggii yidhi aan wixii dheefa ee soo gala, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto shaqaalaha, hadday noqoto wax kasta oo dheefa, innagaa kala qaadanayna.
Cid kale waxaa kuma siinin.
Cid kale waxba kama siinayno. Sheekadu heshiisku sidaas u ah, aan wax wada cunno. Wixii la wada cunayay baa xoogaa baan u malaynaya cid kale u janjeersaday.
Waa la kala beeday.
Waa la kala yaro bayday. Taasaa keentay khilaafka.
Waan gartay.
Waynu baari doonaa. Laakiin waxaan leeyahay bal heshiiskii dambe, heshiiska waanu idinla eegi doonaa. Waannu idin dhex geli doonaa. Waanu idin garnaqi doonaa. Gogashana annagaa dhigaynaa. Bal Horta nabadda.
Garaad. Xaggaad kasoo jeedaa dhigaysa gogasha?
Horta waxaan ugu baaqayaa beesha aan ka soo jeeday, Cabaas Muuse. Waxaana jeclaan lahaa beelaha kale ee meesha dega, Dir iyo Daarood ciddii doonaanba ha ahaadeene, Gahayle, Miisanle, Magaadle, Gurgure, maxaan ku dhahdaayey, Mikaahil, Hinjiye, qabaa'ilkaasoo dhami inaanu iskaashanno oo aanu weliba awood u isticmaalno inaan gobolka dagaal ka dhicin.
Oo nabad laga dhaliyo.
Nabad laga dhaliyo.
Maasha Allah.
Oo anagu aanu kala dhex galno ayaan ugu baaqayaa. Haddii ay na soo raaci waayeen qabaa'ilkaa kalena, annagu gogasha waan ku baaqaynaa inaanu dhigno oo aanu dadka isku yeedhno.
Shacbiga Somaliland wuxuu soo gaadhay intaas arrimo ictiraaf baa la sugayaa maanta. Arrintan Ceerigaabo waxay ku noqonaysaa caqabadaha ictiraafka maanta wax yeelaynaya, ma odhan karna way joojinayaan. Cid kasta oo arrimahaasi danaynaysa maxaad usoo jeedinaysaa maadaama tahay Garaad Cabdiraxmaan Xasan?
Waa mahadsan tahay Cumar. Su-aasha haddaan ka jawaabo, xaqiiqatan horta dagaalada sokeeye ee soo noqnoqda, Soomaalida intaa dagaal baa ka dhex socda, qabiil bay isu dilaan.
Intaa dagaal baa maalin walba meel baa ka cusman. Weliba dagaalkani maaha mid maanta ah. Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde gabayadiisa waxaa ka mid ah kor iyo hoosba, dul iyo hoosba waa ugu dhigaya, waa dhex waa dhex dhagaxaade. Aniga damqanaye dhaguhu uma daloolaan. Wixii hore u soo daashaday bay degashanayaan.
ay weli Waay.
Yani iyada dadka kama yaraateene way isdabar jaraysaa buu leeyahay.
Isdabar jaraysaa.
Isdabar jaraysaa. Weligood dagaalkani weligoodba Soomaalida dhexdooda waayey. Wuxuu leeyahay dab markuu baktiyo meel kalaa dogob ka qiiqaa.
Oo dogob ka qiiqa.
Markaad meel nabad ka dhalisid Waxba muu reebin.
waxba muu reebin.
Markuu meel aad nabad ka dhalisidba magaalo kale haddana dagaal ka dhacaya.
aad ka dhalisidba meel Ka bilaabmaya.
Xaqiiqatan anigu baaritaan yar baan ku sameeyey sababaha soo celcelinaya
dhibaatada.
Haa. Waxaan ogaaday in horta ay kow ka tahay dad muslimiina baynu nahay. Lama inkirayo dad muslimiina inaynu nahay, laakiin sharciga islaamka sidiisa uguma dhaqanno. Taas horta waa sabab. Haddaynu diinta ku dhaqmayno maanta waxaanay may dhaceen. Nin walba naftiisa waxaa kamayn kara.
Intaas naguma timaadeen baad leedahay.
Haa. Ta labaad, Cumarow, dowladaha u sababa. Dowlad waa xukuumad baa la yidhaahdaa. Xukuumad macnaheedu waa xakamayn, waa qaba, waa kii qabanayay wax kala qabanayay. Kan daalimka ah
waa awooddii.
Awooddii weey. Dowladdu waxa weeye kan daalimka ah inay qabato, kan la dulmiyana inay ka qabato. Laakiin dowladaheena maanta waxaad moodaa inay dhiiri gelinayaan dagaalka, sababtoo ah ninka aan dagaalamin wasiir lama siinayo, agaasime lama siinayo, wasiir ku-xigeen lama siinayo, Kama qayb gelayo.
dowladdii kama qayb gelayo.
Alif iyo ba waxaa tahay waxba kama tihid baa lagu odhanayaa. Nabad iyo colaad midna waxba kama tihid. Ya. Hadalkaa ninka yidhaahdana waa inaan rag waxba ka oqoon.
Markaa cidda laga baqanaya la siinaya buu.
Cidda wax laga baqanayo unbaa la siiyaa. Taasi marka waa dhiirigelin la dhiirigelinayo dagaalka. Waxaa ka mid ah waan la yaabay askariga marka la qorayo dhallinyaradeenna, qorigiima sida taabaa la odhanayaa. Haddaanu qori sidan askari lama qorayo.
qori waxaa keenaya Jaamacaddu ka soo baxaba ninkii.
Waxaa la dhiirigelinayaa dadka inay hub haystaan. Dadka in hub la dhigid lagu sameeyo mise ninku qofku inuu hub haysto.
Ma waa inuu dowladdu siiso wey.
Inay dowladdu siisaa. Waa inay markay dowladdu siiso shaqada markuu ka baxana waa in laga qaadaa. Tan kale, sidaad sheegtay, Somaliland ictiraaf buu soo dhawaaday. Somaliland ictiraaf buu soo dhawaaday.
ictiraaf
Waxaa la arkay dowlad geeska Afrika ah 30 dhowr iyo 30 sano dowlad ah oo aan meelna waxba ka soo gelin, isku filnaansha gaadhay, nabadgelyadeeda ku filan, wax walba qabsatay, nabadgelyadoodu 100% ay tahay, aad iyo aad u wanaagsan.
wax walba qabsatay,
Dowladuhu si gaaray u eegeen, Dana fara badan baa ka soo galay.
waa gartay.
Adduunku nabadgelyuu doonayaa.
Meelo badan baa wax laga qiimeeyey.
Dowlado badan baa baasaboorka Somaliland lagu gelayaa maanta oo kii Soomaaliya aan lagu geli karin, oo ka Etoobiya aan lagu geli karin.
waan gartay, Si fiican.
Somaliland waxaa loogu gelayaa waayo nabadgelyaa ka jirta aan ka jirin kuwan Dhulkaa kale aan ka jirin.
dhulkaa kale.
Xasadku waa badan yahay markaa. Wuu badan yahay. Dad baa ka hortegaya ictiraafka oo ka hor imanaya oo sabab u noqonaya in la muujiyo inaan dadku isku raacsanayn
ictiraafka,
inaan dadka Somaliland degaa aan isku raacsanayn Somaliland, Somalilandnimada.
Somalilandnimada. Waa gartay.
Soomaad garan ayaa la tusayaa. Waa siyaasad.
Weji kale la tusayaa.
Weji kalaa la tusayaa. Taasina waa sabab.
Way garaad, aad baad mahadsan tahay. Haddaynu kaga nimaadno xaggaa Sanaag, waxaa jirta iyaduna deegaankan Dacaweli oo ka tirsan degmada Xarshin, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhibaato aad badan baa ka dhacday dhowaan. Dad badan iyo maati badan ayaa halkaasi wax ku noqday. Arrintaasi aad u garaad ahaan see kula muuqato?
Horta dagaalka Dacaweli ka dhacay wuxuu ka mid yahay dagaalada ka dhaca geega Soomaalida oo dhan. Dhul baa lagu dagaalamayey. Uu ka bilaabmay dad reer miyi ah oo dhul daaqsimeeda isku dagaalamay, ku dagaalamay ama isku khilaafay ayuu dagaalku ka bilaabmay.
Si xikmadaysanna looma gelin. Waxun baa ka dhacay.
Markay wax Dhacayeen.
Markay wax dhacayeen. Sidaan maqlay, ee xashaa dhacday oo maamulkii halkaa joogay ayaa eexasho galay.
Waay, cid buu garabka saareen.
Cid ayuu garabka saaray. Taas ayay dhibaatadu ka dhacday meel walba Soomaalidu degtana. Xaqiiqatan waa markaan kuleeyahay dulmanaha wax dulmaya halkaasay ka imanaysa.
ayuunbaa
Isagoo dulmi ka cararaya ayuu haddana cid kale sii dulmiyaya.
Waa gartay.
Hadba ninka midida daabkeeda haya ayaa doonaya inuu cidda aan reerkiisa ahayn uu dulmiyo. Xukunkana Ilaah baa bixiya. Ama Isaaq ha noqdo, ama Ogaadeen ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, ama Dhulbaante ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, cidda doona ha noqdee, ama Surre ha noqdee, Ilaahay cidda ugu talagalay inuu madaxweyne noqdo baa madaxweyne noqda.
Unbaa noqonaysa.
Laakiin qofka madaxweynaha Ilaahay ka dhigay inuu ummadda simo ayaa laga doonayaa.
Cadaalad ugu shaqeeyo.
Cadaalad ugu shaqeeyo. Ma aha inuu yidhaahdo markaa reerkayga ayaan garabka saarayaa oo aan taageeraya, cidda kalena waan cadaadinayaa.
Waan gartay.
Taasaa mushkiladda keenaysaa.
Si fiican.
Taasaa keentay dee xasuuq inuu ka dhacayna waynu arkayni. Waxaynu insha Allah rajaynaynaa in arrinkaas aanu inagu soo noqon, si nabadgelyo ah ee wanaagsanna Ilaahay nagaga dhammeeyo oo aanu inagu soo noqnoqon.
Ilaahay nagaga
Dagaal wax wanaagsan maaha.
Wax wanaagsan. Waay garaad, waxaa jira dowladda cusub ee Somaliland, garwadeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dhowaan la doortay. Gobolkii Sanaag, dowladnimadii iyo maamulkii gobolka Sanaag iyo sidey uga hana qaaday wakhtigan? De weli bilow baa lagu jiraa, ma idin soo gaadhay weli dowladda cusbayd oo masla jaan qaadeen gobolkii Sanaag ahaan?
Horta dowladdu way cusub tahay. Dowladdii majoritigeedii weli lama soo dhisin. Waxaan u rajaynaynaa inaynu u samarno baan rajaynaya anigu, oo aan dowladda markaba tashuushiyo lagu bilaabin.
Aan lagu bilaabin.
Dowladdana in lala taliyo oo wixii wax ku wanaagsanaanayaan loo sheego.
Waan gartay.
Annaga weli waxba nagama soo gaadhin, ha, laakiin waa sugaynaa.
Cabaas Muuse.
Cabaas Muuse ahaan annagu waa sugaynaa. Dowladdana horena waanu la hadalnay oo dowladda waxaanu nidhi dee Somaliland la wada leeyahay.
Hala sameeyo.
Maye, waxa ajindahoodu ka mid ahaa.
Waa wixii lagu heshiiyeyba.
Wixii lagu heshiiyey buu ahaa. Marka tii baanu sugaynaa. Maadaama dowladdii 80% harsan yahayna,
Weli la degdegi maayo.
Weli ma degdegayno. Waxbana ma odhanayno, ilaa imika kama hadlayno, haa. Waxaa jira nin shaacir ahaayo Dhulbaanta ahaa oo Dhacarbe la odhan jiray ayaa dowladdii Soomaaliya dhaliilay. Marka wuxuu ku galiilay markuu jaandheerta reer Sanaag ay cayaarayaan ayay golof kafuul
ay sameeyeen.
Ayay sameeyaan markaba.
Waay, dhinac buu ka soo ciyaartu dhinac ka soo gelaya.
Marka Marka wuxuu yidhi tooradoy ha noolaan. U gohaamay. Gohaankiina waa la arkay. Wuxuu yidhi tooradoy ha noolaan oo toban toban laguu laa, taladaadu socon weydo, Xayle taarka kuu qabay, bal maxay taraysaa oo tii hore ku dhaantaa buu yidhi. Yaa gabadhi. Marka anagu taa odhan mayno. Waxaan odhanaynaa dowladdeenna iyo madaxweynaha Ilaahay ha barakeeyo.
Soo dhow. Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Dowladda waxaanu ka rajaynaynaa in ay ummadda si fiican ugu wada adeegto, in Ilaahay subxaana watacaala nabadgelyada dalkeenna taalla Ilahay inoo siyaadiyo, aynu ka wada shaqayno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhammaan intaynu la egnahay waxaynu nahay ergeynu nahay, waa inaynu nabadgelyada u dhaqaaqnaa. Weliba anigu waxaan odhanayaa reer Sanaag waan ka soo jeedo, Rasuulka sal slam baa wuxuu ku yidhi qowmkiisa, wuxuu ku yidhi innii lakum nadiirun curyaan.
Sal
Macnihiisuna uu yahay dadkii xilligii jaahiliga ahaa ayay Carabtu nin xoolala jooga oo bannaanka jooga oo kale ayaa wuxuu arkayaa dagaal col soo socda, soo duulay. Telefoon ma jiro, wuxuu kula hadlo ma leh. Buur buu u baxayaa ama meel sare, dharku iska saarayaa, isqaawinayaa, maradu wareejinayaa, waana qaylinaya. Waxaa la fahmayaa in arrinkani arrin aad u weyn uu soo socdo.
uu yahay
Dhibaato aad u weyn. Ninka wuxuu isla qaawiyey ay tahay wax weyn. Marka rasuulku wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay digaha isqaawiyey. Reer Sanaag anigu waxaan leeyahay iminka, waxaan idiin ahay oo idinka digayaa oo aan ahay nadiirkaa ama digaha isqaawiyey baan ahay. Colaadaa xun ee inagu soo food leh ee ubadkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo adduunyadeenna iyo dhulkeenna iyo ku soo socota inaynu ka hortagno oo aynu uga hortagno Oo aynu iska ilaalino.
Aynu iska ilaalino. Waddankeena ilaashano.
Waddankeena ilaashano oo aynu midowno. Meel lama kala tegayno. Berri marka la isdhammayaa la heshiinaya, laakiin intaynaan dagaal dhicin waraan heshiino. Gogoshaana waxaan rajaynayaa, mar labaad baan kusoo celinayaa, beelaha aan soo magacaabay inay nala xoojiyaan.
Oo nabadda nagala shaqeeyaan.
Oo nabadda nagala shaqeeyaan.
Maasha Allah.
Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay iyaguna nagala shaqeeyaan saan uga shaqayn lahayn Nabadgelyada gogoshaa u dhigi lahayn, dowladdu inay nagala shaqayso.
Nabadgelyada.